Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyn diiran halkaa ugu sameeyay gudoomiyaha xilka sii baneynaya ee degmada Matabaan Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Matabaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga gudoomiyaha ayaa loo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan, wuxuuna halkaas kulan kula qaatay maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo gudoomiyaha xilka la wareegaya ee degmada Matabaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka u kala wareejin doona gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyihii hore ee xafiiska sii baneynaya Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, waxaana la filayaa in dhowaan lagu qabto munaasabadda xil wareejinta xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan. Sidoo kale, Gudoomiye Maxamed oo kaashanaya guddoonka cusub ee dhowaan xilka la wareegi doono ayaa la filayaa inuu gogol nabadeed u furo beelo walaalo ah oo wada dega deegaano hoos yimaada degmada Matabaan oo halkaas ay ku dhex marartay diriir colaadeed. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka gudoomiyaha iyo waxa uu daaran yahay.
Waxaa maanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalintii shalay eed ka soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wafdigan wuxuu soo maray deegaano iyo degmooyin fara badan sida Ceelgaal iyo Jaweel iyo Beergadiid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan safarkiisan wuxuu daaranaa laba qodob oo kale ah inuu maaragtay xilka u kala wareejiyo guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan oo xilka wareejinayo iyo guddoomiyaha cusub Mr Dhoobey oo asagana xilka mar dhow la wareegi doono haddii la yidhaahdo. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu halkan ka fidi doonaa gogol nabadeed oo uu ku nabadeey doono dadka walaalaha ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo islamarkaana ka shaqeynaya horumarinta iyo horumarka guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa maalmaha uu joogo halkan wuxuu kulamo uu la qaadan doonaa odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmada. Guddoomiyuhu maanta markii halkan uu soo gaaray waxa uu kulamo hordhaca la qaatay maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada. Waxauna ugu mahad celiyey guud ahaan nabaddii ama baaqii maalmo ka hor uu soo diray ay qaateen, ay ka shaqeeyeen. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu mahad celin gaara usoo jiidiyey ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga oo gacan bir ah ku qabtay amniga degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan maalmaha halkan uu joogo haddii la yidhaahdo wuxuu kulamo gaara iyo kuwo guud uu la yeeran doonaa maamulka, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed wuxuu mahad gaar u celinaya cid walba oo ka shaqeyso nabadgelyada iyo horumarka guud ee gobolka.
Dhanka kale, waxaa weli Matabaan soo gaaraya wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa munaasabadda xil wareejinta ah ee ka dhici doonta xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beele, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.